Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixin iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada intaanu barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee ciidanka markaasi Somaliland oo xilka lagu wareejiyey. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno Somaliland oo markaasi shaacisay in deegaanadeeda si weyn ugu soo dhaweyn doonto guddoomiye Dhoobadaareed oo markaasi xilkii ay ka qaadeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa dowladda federaalka oo jawaab adag siisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xili magaalada Muqdisho uu ka jeediyey hadal markaasi uu ku weerarayey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxay tahay jawaabta dowladda? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Waa warbixin markaasi dheer oo xasaasi ah. Qodobadaasi kuwa kale ayanu kusoo qaadan mar kale barnaamijka faaqidaada wararka ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhda waxay ku beegantahay 11-ka bisha 11aad sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka waa faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Xukuumadda Somaliland oo hogaamiye Muuse Biixi ayaa waxa ay markii ugu horeysay ay ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyey gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobadaareed. Somaliland ayaa sheegtay in Puntland ay si cad u baalmartay dastuurka iyo qawaamiintii markaasi ay ku dhaqmaysay, islamarkaasina xilka qaadista Dhoobo loo maray sifa aan sharci ahayn. Wasiirka biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa arrintaasi sheegay, isaga oo ka dhawaajiyey in Dhooba uu yahay shaqsi kasoo jeeda Somaliland ayna deegaanadooda kusoo dhaweynayaan. Waxaanu u aragnaa nidaamka ay sheegayaan in uusan waxba ka jirin, ayna u dhaqmeen si xun oo dastuurkaas Puntland sida uu qorayo si aan ahayn xilka qaadista loo maray. Waxa uu intaas kusii daray, Dhoobo waa nin Somalilander ah, hadduu yimaado isaga oo aaminsan Somaliland aad iyo aad ayaynu usoo dhaweynanaa. Horeyna waxaynu u sheegnay waxa uu ka mid ahaa dadka aanu lahayn halkaasi waxba idinma yaalaan oo halkan Somaliland ayaad wax ku leedihiin. Wasiirka ayaa ugu dambeyn waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhex alowsan madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa, isagoo si gaar ah madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland u jeediyey inuu markaasi isku tashto kana tashto Puntland. Waata daawadayaal dhegeystayaal, qeybii hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu eegeynaa taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Somaliland ayaa xilka lagu wareejiyey. Haddaba munaasabadda xil wareejina ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Taageero maxaa taageeraysiin? Waxaa taageeraysiin wax hadda aad sheegaysiin, xorriyadda muwaadinku waa xaq dastuuri ah. Waxa adduunka ugu fiican oo bani aadam uu ka shaqeeya waxaa waa inuu ama xorriyaddiisa ama xorriyad qof kale oo la handadayo uu xaqiijiyo inaan la handadin. Ummadaha hore u marana taasay hore ugu mareen. Aniga waxaan aaminsanahay dowladnimada halkaasi ka bilaabata asaas ahaan dadku inay xorriyaddooda doontaan, ku dheganaadaan, qof kasta oo la dulmaayana ay ka hortagaan. Marka qof kasta oo isku daya inuu awoodda dowladnimo u adeegsado inuu ku cadaadiyo muwaatinka, waa in laga hortago. Waa mabda asaasi ah oo qof walba oo Soomaaliya khuseeya. Annaga hadda waa isu imaan karnaa, waa hadli karnaa, laakiin dadka aan hadlayna annaga nafteena kale uma hadlayna, waxaan hadlaynaa qof kastoo Soomaaliya aan hadlayna. Waxaa laydiin sheegay waa maqlayseen. Annaga safarkeennu wuxuu ku aadanay gurmad lacagihii la aruuriyey in la geeyo Hiiraan, gaar ahaan Beledweyn, dadkii lagala qayb qaato xanuunkii, wixii la helay loo geeyo, guddigii la gaarsiiye meesha si ay shaqadii u qabtaan, dadkii lagala qayb qaato xanuunka, isla markaasna la dul istaago baahidooda. Intaasaan u socon, wax kale ma jirin, siyaasad ma jirin, waxba ma jirin. Marka siyaasad socoto hadda Beledweyne ka socota miyaa jirta? May. Intaasaan u socon. Qofkii marka maskaxdiisa ay ku jirtay Kismaayo markii la aadayay siyaasadaa loo aadayay, tanna siyaasadaa loogu socday. Kismaayo siyaasadaa loo aada saxay ahayd, laakiin Beledweyne siyaasad looma aadin. Taas macnaheedu waxa waaye dowladdeennu ma fahamsana wixii loo doortay, ma fahamsana sharciga lagu doortay, diyaar umaa xuquuqda muwaadinka Soomaalida lagu aaminaya inay ilaaliso. Waa lay fahmaan umalayna. Hadday intay istaagto dadkaas gargaarkii u baahan ay gaarsii lahaayeen, waxaan dhihi lahayn alf shukr, waa mahadsantihiin, shaqadii nagala rabaa qabateen, waa iska joogi lahayn. Laakiin meeshii waxna ma geynayno, baahideeda kuma filnin, intaan baxno biyo lugaha gashanaan soo noqonaynaa, sawiraan iska soo qaadaynaa, qofkii aadaayana ma aadi karo. Aniga sideedaba siyaasadda saraaxadan ka aqaana, been kama aqaana, wax saxa ma, wax saxa ma. Madaxweynaha soo idinkugu warbixiyey, waxaa la tegey 1 saac oo subaxnimo, waxaa laga baxay 5 saac iyo googo. Intaas mar walba qiso cusub aan loo alifaya. Marka ugu daraad waxay ahayd war garoonkii biyaa galcanaya, maba lagu degi karaba. Waxaan dhahnay war garoonka annaga dalkaanaan deganaa waan naqaanaa, biyo kama jiraan, hana la qaado. Waana la geeyey meeshii, istakfirullah, nalama geyna, dhexal nagala soo celiyey. Markaan Beledweyne kor tagnay oo garoonkii aan aragnay waa soo kala jiray baa Xamar. Markaan kusoo dhownahay Yaa bayloodkii waxuu la dooday madaxweyne, ma sheega Madaxweyne Xasan Sheekh, waxuu dhahay: "Madaxweyne, garoonka waa qoyan yahay, dhinac dhanaa qoyan, laguma degi karo. Niyo waxaana ay tusaysa wixii airportka lagu tuso waxba kama jiraane, waa idin celinaana dhe oo idinma wada meesha." Ninkii maskaxdiis waa isbedeshay, xiriirow sameeyey. Isla markii diyaarad military oo diyaaradda annaga aan wadana markay ugu yartaa laba marka culus oo dalka Etoobiya laga leeyahay ka degtay. Bayloodku waa maqlaayay, waa kala jiray. Waa markaa meeshii tagnay aeroboortka, sida laydin sheegay, aeroboort laga gabaysan karo ah, yacni laga booreysan karo qofkaan biyahaysan. Beenta intaas la eg inay madaxda dowladda ku mashquusho oo dadka ku mashquusho oo annaga intaas nagu rafaadiso, runtii waxay nala noqoto waxaan fiicnayn. Marka dareenkayga markaa idinla wadaago, ani wax fiican aan u arkaa. Sababtan waxaa dadka Soomaalida waa dad baariyaala, waa dad fudud ay fududdahay inay ku aaminaan. Dowladdu mar walba tilaab kastay qaaddo waxaa imaanaya wax looga aamin baxo. Annaga laftigeena dad waaweynaana hadda, macnaha hadda maanta waxaan soo xaqiijinay garoonka wixii laga sheegaya inay been ahaayeen. Dadka reer Beledweyne waxay ogyihiin garoonkoodana biyo fadhin. Adinka hadda warbixina qaadanaysiin dowladdu inaysan awood u lahayn. Annaga mucaarad waana, laakiin mucaarad wax dhisayaan. Maxaan wax ku dhisaynaa? Sharci. Qoryamaa nagu aragtiin aniga Xasan Sheekh waan wadanaa? Maya. Weligeen miya aadan kala hadalna dowladda hala dumiyo? Maya. Annaga waxaan leenahay sharciga hala ilaaliyo. Dowladnimadu waa sharciga, sharciga hala ilaaliyo. Waxa ugu horeeyana xurriyatu lmuwaatin. Dowlad kasta oo ku soo shaqaysa dictatoriya masiirkooda waxay ahayd baaba iyo burbur, taariikh xunayna ka tagtay. Teenii shalay aheedaan ugu horreysay 30 sano dagaal sokeeyahay nooga tagtay oon weli xalila'nahay. Macquul ma taha hadda in haddana dib aan u bilaawno, aan sheekada ku celino? Mararka qaar waxaa isleeda Soomaalidu nin kastaba wuxuu rabaa inuu Maxamed Siyaad Barre noqdo. War caqli ma aha taas. Maxamed Siyaad Barre maanta haddii la soo celiso, wuxuu ku khasban yahay soo u fikri jiray ka duwan inuu u fikiro, wuxuu ku khasban yahay. Marka caqliyadaas waxaa loo baahan yahay la iska dhigo. Dadkaanu waa dad sharci, waa dad dowladnimo, waa dad raba nidaam iyo kala dambeyn iyo is-ixtiraam. Taasaa loo baahan in lagu shaqeeyo. Dowladduna waa cidda ugu horreysa oo laga rabo inay sharciga ixtiraam. Marka runtii arrintaa waxay nagu bixinaysaa inaan u istaagno, u foojignaano tilaab kastoo la qaadayo. Dalkan dowladnimadiisa waxaa loo soo maray duruuf adag, dhibaatooyin fara badan, dad badanaa u dhintay, kuwa badanaa u dhaawacmay. Maanta ragaa waxay rabaan ka sameynaya, xataa yani xataa natiijo kama fikiraan. Garoonka diyaaradda dadka haddii laga celiyo maxaa dhici kara xataa isma weydiinayaan. Dalkan dadka qoryihii waa haystaan, weli xanuunka waa hayaa, cadaalad darrada waa dul saaran tahay, albaabadu waa xiran yihiin, jid la mari kara ma jiro. Haddaa qofka ceejiso maxaa ka imaanaya? Soo inaad isweydiisid ma waad caqli leedahay. Marka runtii waxaa muuqanaysa yacni qofka caadiga ah oo normalka caqligu inuu ka hooseeyo caqliga dowladda. I'm sorry to say that. Qofka caadiga ah oo normalka Soomaaliga caqligu waa ka hooseeya. Dowladdana waxaa laga rabaa inay dadka dhan ka horreyso oo institutionadeeda u adeegsato waxa ugu fiican ay samayn karto. Arrinta madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey oo ah in la toojargareeyo dadka ganacsatada, maalan shirkadaha diyaaradaha iyo civil aviationka, waxaa la rabaa inay bareeraan oo ay dhahaan go'aankaas annagaa soo saarnay, siyaasi waay. Laakiin inaa adeegsatay wiilal masaakiin oo soo shaqo tegay oo reerkooda u soo shaqo tegay waa nasiib darro. Haddana madaxdii qaar ka mid ay handadaan oo ay dhahaan tillaabaa laga qaada. Oo maxaa tillaaba uga qaadaysaa? Adaa dembiile ah. Qofkan waa shaqaystaa, waxaa siisa shati oo ku duulo, shuruudihii soo buuxiyey, waa ganacsanaa, waqtigiisii yaa cuntay, madax wareeraa ku riday, garoonkii markuu tagana biyo kuma jiraan. Waa marka yaa dembiile ah, yaa dembiile ah? Aniga waxaan qabaa shirkaddu inay dacwotan qabaan, mush dowladda inay dacweyso, shirkaddu inay dacwotan qabaa oo dacwo ku furto civil aviationka iyo dowladda. Sida saxda taas waa. Madashaan waxay u taagan tahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan hadli karin ee la dulminayo maalin kasta. Dulumkaas iyo mid lamid ah xafiisyada dowladda ka dhacaan maalin kasta. Soomaaliyay maqla, cabashadiina soo gaarsiiya madasha. Wallaahi uma wallaahi diyaar unaha, waa qaadayna, meesha ugu sarreysaan gaarsiinayna. Magaaladan Mooryaana hayso jirta sooma, waa lala dagaalamo, waa la baxshay. Musaabeente Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Oo qofkaan sharci rabin muxuu nagula feeri? Bale dhegaysta, qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa? Muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo. Moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo. Annaga sharci in laysku xukumaan rabnaa, annagaa ugu horreynaa nagula xukumo. Laakiin dulumkan joogtada ahoo socda ma aqbalayno, mana la aqbali karo.
Nafteennana uma qaadayno, qof Soomaaliyana uma qaadayno. Ogaada, shala markii aan ka hortegaynana waxaan cid nagu soo hanuunisay, cid nagu soo garbashgashay garaadkeena filah alxamdu iyo Ilaahay fadligiisa. Maanta intii waa ka garaad badannahay, waa ka aqoon badannahay, saaxiibo badan oo aanan aqoonin aan barannay. Maanta dulmi ma ogolin, mana aqbalin. Dalkan sharciga uu leeyahay, sharcigaasaan rabnaa in lagu kala dambeeyo.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeyey ee barnaamijka. Waxa uu noqonayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalkii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Maareye oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dowladda ay madaxweyne Shariif ugu baaqayso inay ilaaliyo maqaamkii uu leeyahaa ee madaxweynaha hore. Maareeye ayaa lama filaan ku tilmaamay hadalkii uu jeeday Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda federaalk iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa lama filaan ku noqday hadalkii kasoo yeeray mudane Sheekh Shariif, kaasi oo aan u qalmin karaamada iyo maqaamka oo markaasi ka filan karo qofka dalkan astaanta qaranka usoo noqday, ayuu wasiir Maareeye. Isagoo sii hadlay ayaa yiri: waxaan madaxweynihii hore ugu yeerayaa in uu dhowro sharafkiisa iyo magaciisa, kana taxadaro wax kasta oo dhaawacaya maqaamka qaranka ee uu xambaarsan yahay madaxweynihii hore. Ugu dambeyn, wasiir Maareeye ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay garwaaqsatay mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta midnimada iyo badqabka amniga gudaha dalka. Gudahantiisan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii faaqdaada wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, nabadgelyo.